Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxa aynu kaga warami doonaa sidee ayuu u edit garayaa muuqaalada youtuberka weyn ee Asad Xaajiyo, isagoo adeegsanaya kombiyuutarkiisa iyo applicationka Premiere Pro. Laakiinse inagu waxaynu adeegsanaynaa mobilkeena iyo applicationka caanka ah ee CapCut. Soo dhawow kanalka, haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalkan like noo taabo si uu meel noo gaaro. Mahadsan. Marka koowaad waxa aynu sameyneynaa sidee ayuu Asad Xaajiye u sameeyaa isdhexgelinta saddex fiidiyow ama laba fiidiyow, isla marhaantaana isagoo aan wax cover ama wax stroke aan siinayn. Marka ugu horeysa waxaan soo gelinaynaa muuqaalkeena. Kadibna muuqaalkeena marka aynu soo gashano, waxa aynu soo gashanaynaa muuqaalkii kale ee aynu doonaynay. Afar waxaan soo gashanaynaa muuqaalkii kale aynu doonaynay inaynu isdhexgelino. Markaan soo gashano, soo doorano muuqaalkeena. Markaan soo doorano, xagga hoose ayaynu wadaynaa, waxaan dooranaynaa mask meel ay ku qoran tahay. Mask ayaynu dooranaynaa. Kadibna waxa aynu kasii dooranaynaa circle mask. Circle mask marka aynu doorano, muuqaalkeena waa kaa goob buu noqday. Hareeraha ayaynu saa uga yarweyneysiineynaa in alaale inta doonaysid ama qofka wejigiisa ama in alaale adigu inta aad doonaysid ayaad ka dooranaysaa. Kadibna waad dhaqaajinaysaa muuqaalka oo waxaad dhiganaysaa halkii aad doonaysay. Hadda anigu halkaas oo kale ayaan dhigay, wakaas halkaas oo kale ayaan dhigay, waan yareeyey, waka aniga halkaa dhigay bes. Waka muuqaalkiina hadda sidaa laba muuqaal isku dhex jira ayuu sidaa ku noqday, labaduba shaqeynayaan oo hadlayaan. Markeena labaad waxa aynu sameyn doonaa sidee ayaa uu Asad Xaajiye u sameeyaa muuqaalada pointska ama muuqaalada sidaynu wada naqaanba dhibcaha ee lambarada la isku qoro. Muuqaalkeena waxa aynu hadda waxaa soo galaysaa CapCut-kaaga. Kadib waxa aad soo gashanaysaa sawirkii aad doonaysay. Add overlay aad leedahay, sawirkii aad doonaysay ayaad soo gashanaysaa. Hadda sawirka Ronaldo kale ayaan soo gelinayaa. Anigoo sawirka bilaa background ayaan soo gashanayaa. Oo kaa sawirkii Ronaldo hadda waan soo gashtay. Oo kaa haddana waxaan soo gelinayaa mid kale. Add overlay baan leeyahay, mid kale Messi oo aan backgroundkii ka saartay ayaan soo gashanayaa. Oo kaa waana soo gashtay kii Messina. Oo kaa wuu soo galay hadda kii Messina. Oo kaa hadda labadii sawir way igu jiraan. Kadib waxa aan sameynaynaa text ayaynu dooranaynaa, qoraal ama ayaynu soo gelinaynaa. Kadib waxaynu ku qoraynaa wixii aan doonaynaa ayaynu ku qoraynaa. Oo kaa qoraal baynu qoraynaa. Hadda waxa aynu qoraynaa lambar 10 ayaynu qoraynaa. Oo kaa lambar 10 baynu qornay, lambar 10 baynu qoraynaa. Styleka waan yar qurxinaynaa un adigu. Lambar 10 marka saa u qorno, lambar 10 waa kaa. Styleka madow inooga yar dhig, kale laga arki maayo. Madow baynu ka dhiganay. Waa kaa madow buu inoo noqday. Sidoo kale waxaan soo gelinaynaa qoraal kale, isna 7 baynu ka dhigaynaa. Ronaldo markaa ku beegaynaa si aynu uga dhigno pointska Ronaldo leeyahay, kuwana pointska kale Messi inuu leeyahay. Kadib qoraalkeena waa kaa hadda wuu inoo yar socdaa. Oo kaa waxaan yar dheereysanaynaa overlaygeena ama sawiradeena ayaynu hadda yar dheereysanaynaa si xoogaa aynu u helno. Hadda si aan xoogaa u helno, waxaan yar dheereysanay overlayska ama sawiradii. Qoraalkeenu kusoo noqonaynaa. Kadib wakaa qoraalka hadda saas inoogu socdaa, wuu inaga baxaya sidaynu u joogno. Kadib si aynu labada sawir isku bedelaan, waxa aynu dooranaynaa intaan doorano qoraalka hoose, duplicate baan dhahaynaa. Duplicate markaan nahno, waan yar ciidajineynaa, waynu jiidaynaa, qoraalka kale aynu dul dhigaynaa. Qoraalka kale markaan dul dhigno, ka kalena waan dooranaynaa, duplicate ayaan leenahay. Markaynu doorano, wakaa waan dooranay, duplicate ayaynu leenahay si ama laba jeer laynooga dhigo. Wakaa duplicate waa laba midh buu kaa dhigay ama copy buu ku sameynayaa. Wakaa hadda copy baa laynoo sameeyey, wayna kaa kii kalena hor dhiganay. Marka waxaanu sameynaa, waynu bedelaynaa qoraalka oo kaa 10-ka waxaynu ka dhigi doonaa 11. Wakaa waynu baabi'inay, 11 baynu ka dhignay. Ka kalena waynu baabi'inaa, waxaan ka dhiganaa isna 8. Waynu baabi'inay, isna 8 baynu ka dhignay. Wakaa labadeena qoraal hadda 10-ka eeg, waan bilaabeynaa muuqaalkeena. Markaa 10-ka markuu dhamaado, 11 bay isku bedeleysaa iyo 7. Haddaynu kusoo celino ama Ronaldo pointskiisa aynu ka dhigno points dambeeya ama Ronaldo uu ka dambeeyay markii Messi loo qoriyay pointska, waan yar jiideynaa unka hore, ka dambana waan yar dheerayseynaa. Markeena saddexaad waxa aynu eegi doonaa sida uu Asad Xaajiye u sameeyo screen live countiga, ama sidaynu u wada naqaanba followerska ama subscribe-ta kor u kacaysa ee kanalkaaga.